Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimada 17aad maanta waxaan kusoo qaadi doonaa raaxat lbaal ama asacaada, wixii adigaba kuu sahlan. Sida aan hore u ballan qaadnay inaan kelimaadka kala duwan aan kuu soo gudbiyo. Marka raaxatulbaal waxa waaye qofkii oo qalbigiisa uu qabow yahay mar kasta. Sacaadana waa lamid oo qofkii oo yani naxariis iyo guul ku dhex joogo. Marka waxaa la yidhaahdaa kulu xayin fi hadihi dunya yabxathu can sacaada linafsih. Makhluuq ooba nololba ay ku jirto, walowba caqli u lahaanin, bahaa-imta haba ahaadee, meesha uga fiican inuu ka gaarayuu ku dadaalaya. Haddaad xoolo raacdid, meesha naqale oo wanaagale oo biyaha le iyay kaaga fakanayaan. Macnaa dalika calaa qadri caqlihaa waxa iyada la fiicanay samaysanaysaa. Hadday cabsi dareento way carara, way soo cararaysaa. Marka waxay daliil u tahay wax bay garanay maslaxadeeda ku saabsan. Marka makhluuqaas sacaadada raadinaya haba raadiyey, inuu helo shardi ma aha, inuu ku saxan yahayna shardi ma aha, laakiin inta taagtiisa la eg tahay inuu naftiisa u raadiyo qalbi qaboojin iyo wanaag inuu gaaro. Ayib, marka nuqdada labaad, asacaadatu lmutlaqa, qofka inuu guul joogta u helaa, inuu qalbi qabow oo joogta u helaa, la heli maayo ilaa jannada mooye. Jannada maalinkii Ilaahay uu amar siiyo, yidhaha khuluudun laa mowt, markii lagu yidhaahdo oo jinaantii o dhan laguu furo, Ilaahay raalli kaa noqdo, Ilaahay aad ku dhex arkaysid, taasaa raaxada mutlaqa la yidhaahda. Laakiin adduunyadan waxaan raaxa ku magacaabayna waa shay nisbi ah. Hiya raaxa binisbati laka waligayrika raaxa uma aha. Marka waa nisbi, adduunya raaxa dhammaystiran laguma helayo. Walidaalika Ilaahay wuxuu uri laqad khalaqna alinsaana fi kabad. Marka adig insaankaasaad qeyb ka tahay, mashaqa iyo dhib maanta inta ka or waxbarashada waa dhib, cibaadaadkii waa dhib, maxaan ku ihahdaa, qofkii inuu ummadii kale wanaag kula dhaqma ma sahlano, ayada dhammaaba dhib ka samaysa. Walidaalika Ilahi wuxuu uri walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat. Ilaahaaba ku dhaartayba walanabluwankum, laamtaas qasam waay, waan idin imtixaanaynaa bishayin min alkhawf. Waa inuu cumrigaada kusoo maraa nabadgelyo iyo cabsiba, waa inay kusoo martaa. Lanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuci, gaajo waa inay kusoo martaa. Mar waad dharagsan tahay, mar waad gaajaysan tahay, gaajo aadan waxba u haynin xataa. Wa naqsi min alamwaali waalanfusi, cid aan xoolo khasaarayn naguma jirto, cid aan laga dhimanaynin naguma jirto. Intaasaaba kugu filan. Hadduu wiil kaa dhinta, gabaraa kaa dhimata, aabbaa dhinta, hooyaa dhinta, adeeraa dhinta, abtiyaa dhinta, waa mashaqa. Marka raaxadii oo mutlaq ahay lama helayo. Maanta adiga waad caafimaad qabtaa, beri waad jiran tahay. Maanta waad degan tahay, beri waa lagu tarxiilayaa, meel cabsi ku jirtaad joogtaa, wahaakada. Marka Ilaahay wuxuu noogu soo gaabiyey bani aadamka waxay raaxo u arkaan intaanu aayada noogu sheegay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Marka bani aadamka waxay u arkaan raaxa ama sacaada ama liibaan waa waxaan zuyina linnaasi, waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, waxyaalaha lagu raaxaysto oo maxay yihiin Ilaahay ow min annisaai ah. Ninaa wuxuu arkaa adduunyada raaxadeeda waxay ku jirtaa dumar qurqurxan oo haddee ay isha ku raaxaysatay inaad guursatid ay u arkaan.
Qaar waxay u arkaan walbaniina ina wiilal badan lagu dhalo oo abulbaniin aada noqotid. Qaar waxay u arkaan walqanaatiir almuqantara, maalyaal badanoo la jamciyey oo min adahabi walfidati ah, iyo walkhayli almusawamati, waa fardaha la calaameey, walancaami, geeli, loodii, arigi, walxarthi, beerihi. Waxaasoo dhanaa loo arkaa wax lagu liibaan adduunya, taasay u arkaa. Dalika mataacu alxayaati addunya buu ilaah yihi. Ayib, ninkii marka wuxuu ka dhigtay hadafkiisa inay sidaas ay tahay adduunyada waxaa lagu heli karaa intaas. Haddii intii ay dhaafto uu gaari waayo, wuxuu isu arkaa inuu halaagsi ku jiro. Hadda waxaa la yidhaahdaa laba shayaba asaas waa intaan hadda waa wada maal. Markuu Ilaahay noogaga hadlay waxaa lagu daraa mansibka. Qofka inuu jago helo wuxuu u arkaa raaxa fi dunya inay tahay. Ninkii madaxweyneha noqday, wasiir buu noqday, sharikow mudiir ka noqday, waxyaalaha mansib, waxyaalaha dadka u arkaan wallahi ninkaa fiir, kulli shay muhaya, gaarigii, gurigii, noloshii, amarkii, kulli uu bixinaya. Taas waxaa la yidhaahdaa inaysan mansib uusan ahayn. Ninkan wasiirka ama mudiirka intuu mansibka ku jiro qalaq daa'im uu ku jira. Wuxuu leeyahay amaa lagaa qaadi doonaa, qajaftii soo yeerto, wuxuu leeyahay waa lagu soo socdaa, ishaacad kasta wadnihii baa istaagay. Haddii laga qaadana hamiga iyo murugta ku dhacayso waxa weeyaan intii sano uu soo hayay halka maalin oo shaqada ka fariistay murugteeda wax u dhigma xataa ma ah. Walidaalika nebigu wuxuu iri nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Imaarada ka hadlaya qofka madax in lagaa dhigaaho intay kugu jirto nin naas nuugaya tahay waxbaad shaqay, laakiin bi'sat alfaatima nin shaqadii ka tegayo oon murug uu tegayni ma leh. Siyaalo kastaba ama ha lagaa fariisiyo ama ha lagugu qasbo ama ha lagaa qaado, markuu ku dhaafayo bi'sat alfaatima markii lagaa goynaya canuga naaski marka la goynaya la yidhaahdaa fatiim. Marka mansib saasuu ku dhammaanaya, wanaaguu ku bilaabanaya qofkii hadduuba xataa Ilaahay uga cabsado oo xaqii lagulahay uu guto, waxaa murug ugu filan goormaa lagaa qaadi doonaa. Haddii laga qaadana noloshuu u bartay la-aanteed ma noolaa kara, waaba isku dhexyaacayaa. Taa waa horta mansib weeyaan. Maalkaa kuu soo haray hamuhu daa'im, maal maba dhammaado hamigiisa. Qofkan mablaq maanta hadduu Ilaahay ku siiyo habeenkaasaad ugu murug badanta, waxaad leedahay mablaqan asiga ah maanta laysiye 1000, 2000, 100,000 aan helay, 100 kaloon ku ilaaliyaan u baahanaysa ay macno u yeeshato. Haddii ayadii keligeed la dhigto layidhaha la masruufo waa dhammaanaysaa. Marka waa inan kunkan kun ku ilaaliya aan helaa, kunkan boqolkan boqol aan ku ilaaliya, malyuunkan malyuun aan ku ilaaliya inuu helo wa. Marka waxa weeyaan ma ka dhammaanayso. Nin yiri mar la arkay weligiis adduunye inta aan shaqaystaa igu filan, bangigaan dhiganaa, intaas waa iska cunaa, dadkaygana waa ka sadaqaysana, adduunyo dambe iskuma mashquulinay, nin yiri lama arkin. Bal nebigu wuxuu tilmaamay yashiibu ibni aadam wayashibu macahu ithnataani, alxirsu wa tuulu lamal. Kulamaa qofka uu sanadka ku sii weynaado waxa uu kobcayo, uu dheeraan uu noqonayo xoolo jeceyl iyo inuu sii noolaado inuu jecel yahay. Bal u fiirso. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa xoola haddaad rabtid in lagu dadaalo 70-aa loo gaaraa baa la yihahda, ama 60-aa loo gaaro, ama waa loo laqbaystay Soomaalida tirahda. Nebigaa noo soo gaabi wuxuu uri low kaana libni aadama waadiyaani labtagaa haalithan walaa yamla'u jawfa bna aadama ila turaab. Laba waadi oo xoolo dahab ama xoolo kale laga buuxiyey hadduu lahaan lahay, waa jid dhan oo laba jabal u dhaxeeyo, haddii xoolo looga buuxi lahay labtagaa haalithan walaa yamla'u jawfa bni aadam ila turaab. Inaad dhimatidooba lagaa aasa maahine waa soo taagan tahay. Walidaalika nebigu wuxuu uri laysa alghinaa can kathrati alcarad walaakina alghinaa ghina nafsi. Ma aha qofka Inuu tanaad ama hodan inuu noqdo, maal badan inuu helay ma ah, laakiin nafti inuu hodan ka yahay yuu ku noqon karaa. Waxaa kugu daliil ee maal inuu sacaado xaqiijinaynin, waxaa la yidhaahdaa dowladaha ugu horumarsan caalamka, Jabaan iyo Kuuriya, tan saddexaad iyo afaraaday iskala gelayaan. Kuuriya Aljanuubiya ama Kuuriga Koonfureed waa tan kale, waa baahan tahay. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed labadoodaasaa la yihahda adduunyada ayagaa ugu intixaar badan, dadka isdilaya oo nolosha cariiri inay ku noqoto iyo isdilaya. Ninaa waxaa la arkay oo ay u taalo lacag mathalan boqolaal malyan, laba ubarow khisaara, waa isdilaah, intii kale wax u cuna lama arkayo. Marka baynamaa duwal almuslima alfaqiira waxa weyaan sifir, waa nin isdilaayo maanta waa isdilaa, nolosha iga hortimid dhahaayo ma jirto. Sababtana waan kuu sheegi doonaa oo ninka muslimka ee adduunyadan keligeed maaha, aakhiraa jirtuu aaminsan yahay, saasaa lagu kala bedelan yahay. Marka yorkayaan kugu fogeynine, asbaabu sacaada koo waxaa ka ah inaad adiga ogaatid ka bani aadam marka tahay inteed ka soo bilaabatay, xaggeed u socotaa, hadafka lagaaleyo adduunyada lagu keenay maxay tahay, horta inaad garatid waay. Haddaad ogaatid in Nabiyullaahi Aadam nagala soo bilaabay, aana si dhimashadana aan ku dhammaan doono, hadafka adduunyada loo keenayna Ilaahaygiina abuurtay aan caabudno inay tahay, wax badanaa kuu kala cadaanay. Adduunyada dhan hadday ku dhaafto hadaf ma aha, liannahu aakhiraad og tahay inay ayaga ka dambayso. Laakiin haddaad rumaysid in adduunye bas le adi lagu keenay, adduunyada ay ku dhaafto waxaad ku sabartid ma leh. Ninka muslimka gurigaa ka gubtay, ilmihiyaa ka dhammaaday, xoolihii baa laga dhacay, wuxuu leeyahay waxaa weeyaan sabrun jamiil, Ilaahay ajir ha iigu bedelo. Laakiin ninkii aan Ilaahay rumaysnayn muxuu isku sabarsiinaa? Ma joogi karo, waa inuu isdilaa. Nuqdada labaad, qofka waxaa laga rabaa intuu kari karo adduunyadiisa, intuu nool yahay, intuu kari karo inuu qabsado siduu ahdaafta uu leeyahay u gaaro. Ninkuu diidaa ma leh. Wabtagi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxbaro, xoolo tacbo, shaqayso, fikrad keenso, wixiid qaba kartid qabo. Marka intay tabartaada aada qabatid, waxaa marka lagaa rabaa inaad ku xijisid alqanaacatu bima taxaqaqa laka. Haddaad tiraa kuwa ima deeqaan, shaqadina waa waxbarasha, waa isku daali, aduu habeen iyo maalinaan shaqeey, xasiilada aan haystana wax yar waay, bal fiirihii khasaaradayda intay la eg tahay hadhihin. Waxa weeyaan maadaama aada juhdi reebanin oo wixiid kari karta aada qabatay, intaas kale oo Ilaahay kuu soo xasiliy ku qanac. Waxaad ku xijisaa alridaa can illahi fima qadara laka wa qasam. Ilaahay wuxuu ku siiyey. Hadhihin aniga fulaan iyo fulaan isku midaan ahayn, waxbaan isla baranay, meel baan wax ka wada bilaabanay, waa kaasa waa i dhaafay. Aniga Ilaahay muxuu hoos igu dhigaa dadka kalena oo wax usiina. Haddaa tira caqiidadaadi dhaawacaa gaaray. Marka waxaada inaad ku qanacdid, Ilaahayna aada raalli ka noqotid, waa wax weyn waay, waa waxyaalaha sacaadada kuu keenay ka mid tahay. Midda saddexaad, altanaasi lilmaadi alaliim. Wixii hore kusoo dhaafay, dhib badan aa kusoo dhaafay, xaalaad baa kusoo martay, weligeed inaad xabiis u ahaatid ma aha. Wixii igu dhacay maalinkaasa saas haddaan yeeli lahay haddaad tiraahdi, weligaa waxba ma keenaysid. Waxaa waaye maadiga soo ma celin kartid, wax dhacayna ma sixi kartid. Marka murugteeda inay kugu baaqi ahaataa adaa isdhibaysid. Marka waxaasoo dhan iska duuduub, iska ilow. Nabiga wuxuu iri: ixris calaa maa yanfacuka wastacin biallahi walaa tacjaz, fain asaabaka shayء falaa taqul low anii facaltu kada wakada, walaakin qul qadara Allahu maa shaa facal. Ha wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna u kaalmayso. Nin miskiin oo meel fadhiyo caajis ha noqona. Hadday wax kugu dhacaan, adoo wax kasta samaynaysa, hadday wax kugu dhacaan, wixii ay keenaan inay wixii ku dhaafaanne, hadda ha dhihin maanta haddaan waxaa samayn lahay waa ka badbaadi lahay, jidkaan haddaan mari lahay shilkaan iguma gaari lahayn, ha dhihin. Walaakin waxaad tiraahdaa qadar Allahu maa shaa facal.
Waa qadar Ilaahay ay igu dhacay. Qadarka markuu dhaco kadib waxa weeyaan waa la sheega karaa, laakiin qadarkii wax imaan doono adiga kuma dhihin waxaan ha qabanin. Intaas markaad saddexdaad samaysid, sacaadada laba rukni bay leedahay. Rukniga ugu horeyso, ugu horreeya aliimaanu billaahi, rukniga labaad alcamalu saalix. Labadaas markaad intii kale samaysid, labadaasaa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuu iri: man camila saalixa min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ninkii camal saalix la yimaado oo rag ama dumar ah, Ilaahayna rumaysan, Ilahay wuxuu iri: falanuxiyanahu xayaatan tayiba, waxaan ku noolaynaynaa adduunyada intuu jooga xayaata wanaagsan. Ma aha nin kastoo saalixa inuu hadda maal leeyahay, ma aha, laakiin nin kastoo saalix wuxuu leeyahay raaxat lqalbi wa tuma'niinat nafsi yuu leeyahay. Aakhirana walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Taas waxa weeyaan waa camalkii saalixa ahaa iyo iimaankii. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Aa Ilaah yiri, ninkii hanuunka Ilaahay raaco mana dhumo, dhibaatana kuma dhacdo, shaqa ma ku dhacdo. Laakiin ninkii Ilaahay diintiisa ka jeesta fa ina lahu maciishatan dankan al nolol cariiri ah, maal badan ba ha haysto, laakiin wax weyn uu kordhi mayso. Walidaalika nebiga wuxuu dhihi jiray: jucilat quratu cayni fi salaa. Fii raaxada nebiga annaga meesha aan ka raadinayno meelan aynu ka raadi jiray. Markii humuum iyo dhib ou dareemo, salaada noogu raaxay. Qalbiga markuu salaada galo, munaajaatullaahi ou bilaabo, qalbiga dhan waa masaxmay wixii humuumta ahay. Waa markii salaad sax aad dukanaysid waay. Intaasoo dhan waxaa lagu helaa Ilaahay inaad rumaysid, camal saalix. Waxaa ka mid eh waxyaalo alikhaaru min dikri illaahi. Naftaada intay baatil iyo murug kugu murji lahayd, Ilaahay dikrigiisa badi. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Intaas waxaa heli kara ninka mu'minka. Nabiga wuxuu iri: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kulahu lahu khayr. Ninka mu'minka wax lala yaabo waaye, wax kasta xumaan iyo samaan wixii ku dhacaba khayr bay u yihiin. Fain asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Hadduu wax lagu farxa helo, waa ku shukrinaa, khayra Ilaahay u ziyaadina. Wain asaabathu daraa, dhib hadday ku dhacdane, sabara fakana khayran lahu. Labadaba waxba maba khasaarayabo. Marka adduunyada waxaa la jaan qaadi karo Allihii abuurtay wuxuu ugu talagalay in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo keli ah. Inta kale qofkii dharkiisa waa casaa karaa, korkiisa waa birbirqaa, laakiin qalbiga wuu ka gubanaya. Wallahu aclam.